Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Argooyo dhalan dhalalan dhalalan maqnaashahaagii muran baa ka yimido, waa leeskumage, waa adigii maqnaaye, xaggeed aaday waayahaa.
Warhaadhe, gooyow hadduu kaa maqnaa, balaayaa kaa maqnayda, maxaa ugu yeeranaysaa? Midhaa Jawhar iyo Shabeellada Dhexu beere falo u aadee.
War wiilkii webigu ku dhacay muxuu ugu soo saari wey?
War onogkaas jay webigan iskaridi madi gooyo biyaw bahaara kaalasanamay.
Waayahaye, Shabeellada Dhexe shinniyaa lagu beeraa la dhahaye, beertiisa ma shinniyaa ka baxda?
Aroo horaan waxaa loo yidhi lafagtee la beegtee karoona la dhahay.
Yaa alloo, war waaweyn waa aroo gooyo, ma idinka maqna mana idinla joogin ee kalamaanee karkarka iyo kuleelka intaad iska dhaaftiin. Gooyo waa idinla joogyaa hadda, wixiid rabtiin iwaraysta.
Saacadtu feer weyne, soo dhowow, xaggeed ku maqnayd?
Arro kuleel kuleeles ahaaye beryahan saqaartiisay halkeedaas yahay.
Say kaa noqotin sagaara maala helaa, kuleelka waxaaba kasii daran bac iyo bucde waa fiigdi dhammaanteed.
War gooyow xaggee sagaar ka keenaya? Qandaraaskii sagaarada Soomaaliya Qadaraa la siiyey.
War adeeryaalo, war ma haysaan, aan idiin warramo. Eritariya cunaqabatayntii hubka waa laga qaaday.
Lambaahan biini war abiyaasan horaanka doray fiirihe war sheeha adeesa noo sii dahowlanka.
War kuleel ku sii shidaysaa maadaa dharji.
Cunaqabatayntii waa laga qaada markaa leedaha, markii hore yaa saarar sawirida qodaa lama qorin, yaa dhuuntooda ku dhegi kara.
War Soomaaliyana waxaa la yidhi cunaqabataynta ha lagu sii adkeeyo.
War Soomaaliya cunaqabataynta hubka ha laga qaado waxay la mid tahaa la yidhi Shabaab cunaqabataynta ha laga qaado oo ha la hubeeyo.
War qoladanan jaarka nahay cunaqabataynta yaan laga qaadin oo ha lagu sii hayo, waayo Somaliland bay adeer soo weerarayaan.
Maxaas itirine jawaraa cunaqabateen la saari maa itiri arro.
War hawaad layliima dhinaawa laka abuuri.
War Monitoring Group waxay dhaheen hubka la siiyo ciidanka Soomaaliya Shabaab u gacan galaa.
Oo kaali wax lisweydiiye muxumo, iyagu maa gacanta u saaraan?
Midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Monitoring Group miyaa tidhi?
Aryaada Monitor Group ma nimanaa mase waa naago?
Military group, military group aan leeyin war af Ingiriis wasin galada latan inta isan iska dhaaftan una naftaano og sababtoo ee dharka hooba la heli hubka seele kuwaayi.
War taliyaha militariga wuxuu yidhi ciidankii darkiisii farahu ka baxay, cid kastoo laami tahay waa la sii yidhi.
War waxba kama ogad anigu yahowe. Wasiirka gaashaandhigu waxau yidhi warshadii dharka ciidanka samayn jirtay dib baanu ku cunaynaa.
War dalkeennu warshado ma leh. Wasiirka gaashaandhigood sheegaysaa annagaa wadanna musharaxaan ninkii Baydhabo ka lahaa soo maaha.
Wasiirka gaashaandhigga sin sheegasan kuri yar oo Koonfurta Suudaan kooba ka gada jiriyo marka mayka aalay inoo warshadoogii shaqahanlay weli ka aalohay.
War buuqii qaylaad maalinood meesha la joogtaan ee dawladda wax ka sheegaysaan ama wax naga gataa meesha noo dhaafa nimanya.
War hedha aniga idhib koob shaah cadayska u badan yahay.
War maanta shaah dheeraad dalbanaysaa, wasiirkiin maa soo shaxaday?
Horaan waxaa loo yidhi aqligaaga disbaddo macriifadaas yareeha.
Warnimada waxaa la ogaaday shirkad Etoobiyaan oo Soomaaliya hubka keeni jirtay. Hadda dowladda Etoobiya wax allaale iyo wixii shirkaddaas ka shaqayn jiray xabsigay u taxabtaa la yidhi. Ninkii u sarreeyene waxaa la qabtay isagoo Koonfurta Suudaan u tahriibayo.
Oo kaali wax lisweydiiye muxumo, Etoobiya hubka laga gadaayo maydiide firiyayba nagu sii jirtiye aayi.
War madaxweyne Farmaajo oo ayaantan lagu eedaynayay inuusan sharaxaad ka bixin xidhiirka iyo heshiiska Etoobiya kala dhexeeya, wuxuu yidhi heshiiska aan gallay Etoobiya waa iskaashi iyo isdhexgal siyaasadeed iyo wax wada qabsi dhaqaale iyo ammaan ah. Geeska Afrika ayuuna heshiiskaasu wada saamaynayaa buu yidhi.
Farmaajo wuxuu yidhi faragelinta Etoobiya albaabadan ka soo xirnay.
War weligiinba kar ikabada iska tolo jarteena kar ikabadna maska toba maayan.
War madaxweynaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma la qabaa warka madaxweyne Farmaajo sheegay?
War Muuse Biixi aad buu uga xumaaday xidhiidhka ka dhexeeya Abiy Axmed iyo Farmaajo.
Xaafba waa ka xumaaday.
Aribowa aa ka xunnahay arrintaas.
Bayo maxaad ka xun tahay?
Xiriirka Farmaajo iyo Abiy Axmed bowa aa ka xunnahay weli.
War xidhiirkan aad sheegaysaan war baa igula soo dhacay. Donald Trump baa wuxuu yidhi madaxweyne Putin waa saaxiibkeen. Senatar dhintayoo John McCain la dhihi jiraa wuxuu yidhi haddii Putin saaxiibkeen yahay.
Yaa cadowgeenna ah?
War Itoobiya Amxaare iyo Tigree kama taliyaan hadda ee Oromaa ka talisa.
War nimanyow, Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre hadday cadow ahaayeen, khasab ma aha cadowtooyadaasi inay saamayn ku yeelato Farmaajo iyo Abiy Axmed.
War cadowga Falastiin waa Israa'iil.
Aniga cadowgaygu waa gabadhaa shaaxa gadoo dayntii ii diiday.
Oo warkiina waaba waaweyn yahay. Carabtii iskhilaafsaneed ma heshiiyaan mase weli waa is hortaagan yihiin?
Warnimiyow, anigeeka warsiinhaaye. Gabalkii Koonfur Galbeed leerahay baydhowjana isanba goradaasan niman hamaasid wado geega habambahi mayleyin kasaasana isan aboo Mukhtaar Roobow usii dooradaane buug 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 tirrig laylaha ku dhaha erireed. Wariya wala isin wadan wal socdaw ma ee ayadoo hasinka dhah dhuumaday minadheedinka nagadaasana mise maka nagadaasana la eri.
Maka nagadaw.
Wulma gula la eray goortii oo lagobday minadheedii oo lakahareeydade.
Oo kaali, wax lisweydiiyey muxume, Mukhtaar dawladda ma la dooro karaaba dhehaysay, warkaas maa run eh?
Buuh buuh buuh, Mukhtaar Roobow dooran mayse, lacag ma haysataan meesha lafta gareer oo lacag haysataa maraye.
Wari eedin ma isaagsay habambahen biiljo wal siiyey may kale loo noofade un.
War guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed baaba madaxweyne laga dhigay, madaxweynaha kale muxuu yahay?
Aroonnimayo, anaa warnin sheegaa, khabri iyo qafka loo wado ma la kala khariyaa la yidhi.
Haddii la kala qarayna arro?
Khasaara imaa haysaa.
Yahuu.
War safiirkii Maraykanka oo la yidhi waa khabiir Afrika si fiican u yaqaan, Muqdishuu ka soo degey. Maanta wixii ka dambeeyena safaaraddu dhex fadhinaa la yidhi.
Oo haddii isdhex fadhiistana Maxaas ka qabanaa markaas?
War ninku Somaliland ma aqoonsanaya niyow?
War hay'addii culummada Soomaaliyeed maanta afkay furteen.
Mawluudayeena.
Hay'ad iyo culummana maxaa isku keenay?
Oo afkay furteen marka la leeyahay baryahan may sownaayeen yaa.
War warka waa ku daadataanina dhegaysta waryaada. Sheekh Nuur Baaruud wuxuu yidhi dawladdu midna waa ku guulaysatay, midna waa ku fashilantay. Wuxuu yidhi waxaan arki jirnay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare 3 bilood kabacdi shaarka isku dheggan, kuwaani 2 sanay wada shaqaynayaanoo weli isma qabsan buu yidhi.
Haa, wadaadada ando aayanga eray.
War ha naga dhex geline. Wuxuu yidhi arrintaa waa ku guulaysteen, laakiin waxay ku fashilmeen ammaankiibay ku fashilmeenuu yidhi. Dalka labada Shabeelle inta Shabaab joogana Muqdisho nabad noqon maysuu yidhi sheekhu.
Hay'adda culimmada waaba lagu kalsoonaayo, waa maxay fashilkay sheegaysaa?
War culummadu waxay u hambalyeeyeen reer Beled Xaaboo dhahay Shabaab ilmihiisii naagihiisa naga baxaan, Kismaayona sidaasay nabad ku noqotay dheheen, Muqdishona ilaa sidaas la yeela nabad ma noqonaysay dheheen.
War ulmada sin sheegasan inoo kutuba meelo katiiriyang man hor gobadaana unin reediyo dudno aamale isku ena.
Waniga culmo badanidina oo ammaan daradina.
Aroo shibnaga dhabeerta aan kaafalane.
Horaan waxaa loo yidhi sii walba yuwaado saadirkayga waaye.
War culummadu hadday dhaheen Shabaab carruurtooda iyo dumarkooda ha la bixiyo, maa la yeeloo la ceeriyo.
War culummadu carruurta iyo hablaha in la cayrsho miyay ku hambalyeeyeen?
Haa arro, qori ii qiiciisa waa laysla tuuraa, haddii kale aan jaawiyay kugu reebayin.
War walaada sheegase marasti imaatada mamnuuca ka eyin.
War ilmaha iyo naaguhu intay joogaan amni noqon mayso.
Anugu ilmahanba ka shakiye.
War dumarkaa ka daran.
War guri gubadi guri kale ambaasliya la eray arad i owlaad unu dhonganin roogana afkiin walka reebada.
War Shabeellaha Dhexe wiil isagoo yar aabbihii la dilay ayaa ninkii dilay 25 sano kadib maanta dilay.
Oo markaa maxaa loo yidhi isma oga agoon iyo ninkii aabbihiis dilay?
Aargoosi haddaan la dhaafayn ambeeshiya kanoo kale ugu mudan.
Aarsiga maysinka araga jiray dad oo berikainga noosanka aartan kan laakiin aawjee ariijay dilay aarsi rasme ew.
Warnimada dilaa dilaa u dambeeyo.
Khatilunkii khatilaa la dhahaani dhahi.
War horaa loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin la iska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye.
Warya dilaaga hoobasan dili waaytan isana kadad yaraadasan.
Warniyo wasiirada berita waa kuwan sacsilaye, maxaa daarayniyow? Annaguna ictiraaf baaban ka sugaynay.
Waryaa waxaan aad nala hor fadhisaan hordaha nagala hortaga.
Warya ixtiraaf afgoy ku weydii warya.
War waxaasoo heshiis maana khudbasiraa la yidhaha.
Warya wal reebi warya. Wal wadwadi wal reebi warya wal reebi warya bilaan baqasab ee waay. War goorta dhow goorta.